Laba habeen ka hor nin nala hadlayey oo tigidhkiisii goostay baa tigidhkii uu nolosha ku goostay maanta isagoo meyda lagu keenay magaalada. Hindii uu ka goostay isagoo nooloo soconaya, markaasuu waa caafimaad qabaa, waa idiin imanaya. Tigidhkii uu nolosha kusoo goostay baa maanta meydkiisa lagu keenay. Ka walaalaya, waxaad arkaysaa dad badani iyagoo markaa waxa weeyaan filanaya inay caafimaad ku sugan yihiin, ya in markaa waxa weeyaan dee ay markiiba. Ka walaalayaal, waxaa aad iyo aada u muhiima didilooyinka in la yareeyo, aada iyo aada in looga taxadiro, maadaama maalin walba mowdka iyo geeridu ina dul taagan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga cabsado. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih slama tasliima kasiira. Ma bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan naftayda iyo nafihiina baan ku boorinayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka cudur daaranayaa iclaanka kollayba sida ku baxday. Marka waxa weeyaan anigoo ardayda ka mida, Allah barakeeye, ikhwadu fadiilo iyo ay ku qoreen, waan ka cudur daaranaya. Waxaan kaloo ka cudur daaranaya runtii ciwaanka muxaadarada loo sameeyey amabase mowduucu oo mowduuc muhiima, iyo anigoo isle ma tihid runtii qoladii ciddii ku habboonayd, iyadana waa ka cudur daaranaya. Laakiin wixii Ilaahay naga waafajiyo, waa mowduuc aad iyo aada u salballaadhan, muhiimadiisa leh, runtii u baahan il xeel dheer iyo feejignaan muhiima in lagu eego. Walaalayaal, sida ciwaanka muxaadaradu uu yahay kafaa bilmowti waacida, wacdi iyo waano waxaa inoogu filan geerida. Iyada laftigeeda in la xasuustaa iyada ayaa inoogu filan wacdi iyo waano. Wax kale oo ka badan waad dhimani wacdi ka weyni ma jiro. Saa daraaddeed ayaa aharka la soo qaatay waxa uu yahay waxa kaf iyo ku filaanshiyo ay ugu sugan tahay qofka muslimka ah geerida inuu xasuusnaado. Haddaba walaalayaal, maxaa keenay in laysku baraarujiyo oo laysku wacdiyo? Laba qodob ayaa keenay in geerida la isxasuusiyo. Labadaa qodob waxay kale yihiin: qodobka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisa fi lqur'aani alkariim waxaa mowtuu ku soo arooray 100 mowduuc in ka badan oo Qur-aanka kariimka ah, iyadoo looga jeedo xasuusin layna xasuusinayo micnaha iyo muhiimadda uu leeyahay almowt, geeri, iyadoo layna xasuusinayo. Waxa kale oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray inuun in fara badan geerida isxasuusino. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: akhiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. War waxaa badisaan xasuusta ay isku dhiiri gelinaysaan geerida.
In la dhimanayo, ya in la dhimanayo, in la isku dhiirigeliyo, in la xasuusnaado farabadiya baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay waxa ku jira ee laga helayaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa ta macmacaanka goysa. Waxay jartaa in geerida la xasuusnaadaa oo goysaa fiiladii ugu tallaalayd qofka gaabiskiyo gaboodfalka uu leeyahay mashquulka adduunyo. Sidaa daraaddeed ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxayna leeyahay, war badiya xasuusashada is xasuusinaysaan geerida. Qodobka kale, walaalayaal, ay muhiimka tahay geerida in la isxasuusiyaa waa qodob fidriya, abuura. Waa abuur, waa wax ibnu aadamka ku abuuran oo isaga ku jira wey. Qodobka koowaad waa waxyiga oo ina faray in fara badan geerida. Qodobka labaad waa waxa ku abuuran insaanka. Insaanku asal wuxuu leeyahay aakhiro iyo adduunyo inuu aada u ihtimaam geliyo adduunyada. Xataa qofku isagoo aan dheefta iyo dhaqashada baranin, wuxuu haddana ihtimaam badan siiyaa adduunyada. Waa abuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku abuuray. Ilmaha yaree dhashay, carruurta yaryar ee aan mumayiska ahayn ee sabiyada ahi ee guryaheenna joogtaa, maxay isku haysataa? Kabta, kubadda, hadba shayga ay ku murmayaan ee ku madadaalanayaan waa adduunyo, waa abuur. Weli dhaqashana muu gaadhin, wax dheef leeya waxaan dheef lahayna muu kala baran. Marka waa abuur. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga qaatay inay ku abuuran tahay waxyiga laftigiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu waaniyey aakhiro oo geeri ka horeyso oo godkii ka horeeyo, howlo badan ay ka horeeyaan, laakiin adduunyo laynaguma waanin, waa laynagu abuuray. Maxaa laynoogu waanin waaye? Maxaa laynoogu wacdiyi waaye? Waynagu abuuran taho, way ku tallaalan tahay. Sidaa daraaddeed ba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay fi lqur'aani alkariim inaan dheefteeda uun la ilaawin, qofku nasiibka uu ku leeyahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Markaasaa iyadoo aan laga tegin ba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: watilka daaru alaakhira. Ya war taasina waa daartii aakhiro, ha ilaawina, adduunyadana dheefteeda ha ka tegina. Ilaahay isagaa labadaba inoo abuuray. Haddii aantan inagu tallaalan lahayn, sida aakhiro laynoo faray baa la inoo fari lahaa. Ya sida aakhiro looga moogan yahay ee aakhiro in fara badani ay dadka uga mashquulsan tahay baa looga mashquuli lahaa adduunyada. Markaasaa waxaa layna fari lahaa danaha iyo duruufta inoogu jirta adduunyada, laakiin waa ku tallaalanaha. Marka walaalayaal, qodobkaasina waa qodob muhiima laynooga baahan yahay addoon waliba inuu naftiisa ogsoonaado oo iqraar u sameeyo naftiisu inay adduunyo ku tallaalan tahay. Mar hadday adduunyo ku tallaalan tahay, sida aakhira u seegayso uma seegayso adduunyadee, waa inuu adduunyada ihtimaam siiya. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad buu inoogu tilmaamay in markaa waxa weeyaan adduunyadu in laga tegayo mawdina haleelayo, in laga tegayo oo mawdina haleelayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxuu leeyahay adduunyadu waa dhammaanaysaa, kullu man calayha faan, fanaa baa u sugnaaday iyo dhammaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuunbaa baaqi noqonaya, Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Adduunya waa dhammaanaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu mar kale in fara badan Qur-aanka ku tilmaamay adduunyadu geeridu inay tahay shay la dhadhaminayo. Waa la dhimanayaa, waana la dhadhaminayaa, weliba waxa ay tahay baa la dhadhaminaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa dhadhaminaysaa, waa dhimanaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan buu kaga warramay Qur-aanka, waa lagu celceliyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamaa inaan laga baxsanayn, xataa dusuur iyo fooqyo iyo qalcado la adkeeye haddaad gashaan, inaan geeri laga tegin, geeri inaan laga tegin. Aad baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim ugu celceliyay. Aynamaa takunu yudrikum almowt, meel kasta, madal kasta iyo makaan kasto aad tagtaan, xataa haddaad fooqyo iyo dabaqyo iyo qalcado la adkeeye fuushaan, geeridu wadi haleelaysa madal kasta iyo makaan kasta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu ku leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Yaa mowdka iyo geerida waa la kulmaysaan, fainahu mulaaqiikum, waa la kulmaysaan, geeri waa la kulmaysaanoo waa dhab oo waa dhadhaminaysaan. Aada iyo aad aayada aan la koobi karaynin ayaa walaalayaal lagu tilmaamay. Waxaa cajiiba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku soo gebagabeeyey rasuulkiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam waxyigii kusoo dejinayay, kusoo gebagabeeyey in la dhimanayo, in la dhimanayo. Ya wattaquu yowman, ka baqa maalin. Ya waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala is hortaagaysaan oo la kulmaysaan oo qiyaamihiinu kacayo. Qiyaamaha qof waliba leeyahay waa geerida, qof walba qiyaamihiisu waa geerida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay. Walaalayaal, taasi waa xaqiiqatu lmowt, waa geeri in la dhimanayo, la dhadhaminayo. Ninkii keyrkii loo xirow adiguna soo qoyso. Haddii kollayba la dhimanayo ya oo geeri la dhadhaminayo, maxaad markaa waxa weeyaan uga meeri meeri adiga? Kii Soomaaliga ahaa wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaa, nafle Aadan baa wiil badnaa, waana kii dilay. Yacani waa haddii cid la dayn lahaa, waxaa la dayn lahaa oo wadku cidun ka meerimeeri lahaa oo ixtiraami lahaa, wuxuu dayn lahaa ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee islaaxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray, ummaddan inay xaq ku hagaan, Ilaahay waxyigiisa iyo risaaladiisa usoo dhiibay. Low kaana xayan, haddii markaa waxa weeyaan uu nololi sugnaan lahayd, axad u sugnaan lahayd, Lakaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay ahaan lahayd. Waana la qabtay, waana la qaaday. Marka walaalayaal, qodobkaasi waa qodob muhiim laynooga baahan yahay qof waliba inuu ku talagalo, inuu aada iyo aada ugu dadaalo, inuu mar walba wadnaha farta ku hayo goortuu dhiman lahaa, inuu usii haysto tigidhkiisa iyo jadwalkiisa. Waxaa cajiiba, walaalayaal, geeridu waa safar. Saddex shay oo safarku leeyahay, safarka aynu safarnaa ee adduunyada ku safarnaa, saddex shay oo uu leeyahay, saddexdaba iyadu waa ka duwanta. Waa qodobka koowaad. Marka adduunyada lagu safrayo, hadduu ijbaari yahay oo cidu ku wado, shirkad iyo shiksi wuxuu doono ha ahaadee, ogeysiis baa la siiyaa, ogeysiis baa la siiyaa. Laakiin geeridu waa ka duwan tahay oo wax ogeysiisa ma leh, hallaalayo wax nootiisu ay leedahay ma jirto. Qodobka labaad, safarka adduunyo waxaa dhacda inuu mararka qaar baaqdo. Si kasta oo barnaamijkaa loo safrayaa u adag yahay, waa baaqdaa. Marar badan baa dhacda inuu baaqdo, laakiin caqabad iyo carqalad hor istaagtaa rixlada iyo safarka aakhiro ma jirto. Qodobka saddexaad, walaalayaal, safarka adduunyo iyo ka aakhiro ay ku kala duwan yihiin, si kastuu u dheer yahay amaba se u dhib badan yahay safarka adduunyo, kasoo laabashaa ka furan. In badan oo ka mida waa laga soo laabtaa, laakiin kani lagama soo laabto, kan lagama soo laabto. Mar hadduu saddexdaasiba aanay jirin, safarkaasi wuxuu u baahan yahay intaanu safrin qofku inuu diyaar garoobo. Qofku intaanu safrin inuu diyaar garoobaa waa arrin aada iyo aada u muhiima. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markastoo Qur-aanka kaga warramay geeri, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in camal ka dambeeyo oo jazaa iyo abaalmarini ay ku xidhan tahay geerida. Mar kastoo la galo abaalmarin baa ku xigta. Allah tabaaraka wa tacaala, geerida waa dhadhaminaysaan, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ya waa lays abaalmarinaya. Allah tabaaraka wa tacaala, fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi algayb washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Abaalmarin iyo jasaa bay tilmaamaysa, in la isku wada abaalmarinayo ayay tilmaamaysa. Haddaba walaalayaal, mar hadday sidaa tahay oo geeridu ay qasab tahay oo la dhimanayo, waxaa muhiima in laga taxadiro arrimo dhowra, amaba se qofka insaanka ahi uu isu weydiiyo arrimo dhowra. Qodobka koowaad ee muhiimka ahi waxa weeye qofku inuu ididiiladiisa iyo jadwalladan uu dhiganayo inuu ka taxadiro, inaanu isagu jadwalka ya aanu jadwalle iska goosanin, inuu aada iyo aad jadwalladiisani uu aada iyo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo aakhira ugu xidho.
Waayo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma garanayso madal iyo meel ay ku dhiman doonto, ma garanayso. Mar haddaanay garanaynin madashii iyo meeshii ay ku dhimanaysay, waktigay dhimanaysana ma garanayso. Imaam Alqurdubi waxa uu leeyahay mowdka iyo geeridu ma laha sinni iyo da' la yaqaan, zaman iyo wakti la yaqaan, system xanuuno iyo calaamado mowdka horkaco oo ku yimaado lagu garto ma laha. Mar hadday sidaa tahay, waxaa walaalayaal muhiima qofku inuu ididilooyinkiisa uu aada iyo aada uga digtoonaado, waayo waxaad maagan tahay ina Aadamow ya iyo meesha eebbahay ku marin kala mid weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad jadwallo badan samaysatay oo zamanno iyo sanado qaadanaya. Dee Allah tabaaraka wa tacaalana waxa uu tilmaamayaa: laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad, saacaddu ma aha saacaddii 60-ka daqiiqee la yaqaanay ee ilbidhiqsi kama dib dhaco mowdka iyo geerida iyo waktiga mu'ajalka ah ee la gooyey, ilbidhiqsina kama dib maro, kamana hor dhaco, kamana dib maro. Mar haddaanu labadaa midna aanu jirin, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay, walaalayaal, qofku uu aada iyo aada aamaashiisiiyo waktiga uu goosanayo inuu aada u yareeyo. Waa dawo aada u muhiima in ididilooyinka la yareeyaa. Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa dawo qofka laga daweynayo waxaa ugu muhiimsanaya Ilaahay uu la hor istaagay. In qaflad lagugu qabtay kaa daweynaysaa, in macsi iyo meel xun lagugu qabtay kaa daweynaysaa, qalbigaagay daweynaysaa. Waa dawo. Waayo waxaa loo baahan yahay, waxaa laynooga digaya waa adduunyo. Waxa keliya ugu muhiimsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala lala hor istaagaya ugu muhiimsanna waa qalbun saliim, waa qalbun saliim, qalbi saliima oo nabad qaba oo caafimaad qaba oo mushkilad iyo macsi iyo masaa'ib aakhiro xumo ah ka nabad qabo wey. Marka taasay daweynaysaa, taasay aada iyo aada inooga daweynaysaa in marka waxa weeyaan geerida la xasuusnaado. Waa garanaysaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray, muxuu samayn jiray, ididiilada muxuu ka lahaa? Ya addoonka dhabtaay waa kee? Waa ka habeenkii markuu seexanayo, habeenkii markuu seexanayo ya muxuu samaynayay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayow, haddaad qabato oo aada qaaddo naftan oo iga qabato, waa wardiga habeen kasta lagaaga baahan yahay markaad salligaaga iyo sariirtaada tagto inaad akhrido. Ilaahayow, haddaad qabato, addoonkaagii baan ahay, adiga ayaa iska leh. Ilaahayow, haddaad qabato ya oo aada qaaddo aada soo celin weydo, isaga naxariiso, isaga naxariiso, Ilaahu isaga naxariiso oo isaga dhaafi dulmiga iyo dembiga iyo khaladaadka ka dhacay, Ilaahu isaga dhaafi. Waa habeen kasta, habeen kastoo habeen bilaabmo, waa wardiga iyo ducooyinka la akhriyay ay ka mid tahay. Waxaa layna farayaa maalin kasta oo qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maalinta u hirgeliyo inuu nolol ku soo kocona, Ilaahay muxuu uga mahadnaqaya? Maxaad akridaa markaad maalintii soo kacdo, subxii aad soo kacayso, maxaad akhriyaysaa? Ya alxamdu lilaahi aladii axyaana. Hee, geeri baa laga mahadnaqaya. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala iga soo kiciyey ruuxdii iyo naqaskii iyo naftii igu jiray qabdooday ee kaxaystay ee haddana igu ii ogolaaday inay ii soo noqoto, igu soo celiyey baa mahad iskale. Marka walaalayaal, waxaa muhiima qofku yaqiinta dhabta ah inuu intaa ku dhiso. Hadaad maanta geeri ilaawi lahayd, maxaad saaka ka mahad celinaysa? Maxaad Ilaahay uga mahad celinaysa? Ma Ilaahaad maanta waagu markuu bariyey geeri iyo mawd uga mahad celinaysa inuu naftaadii soo celiyo ayaad adigu samaynaysaa inaad markaa waxa weeyaan macsi ugu beddesho miya? Marka walaalayaal, geeridu wax badan bay daweynaysaa. Geeridu waa dhowda, waa imanaysaa, si lama filaanay u imanaysaa. Marka walaalayaal, qodobka muhiimkaah waxa weeye qofku inuu ku dhaqmo ididiirada inuu yareeyo, ididiirada in la yareeyo, oo qofku aad iyo aad ididiiradiisa inuu ka hor inuu aad iyo aada uga taxadiro jadwaladiisan uu dhiganayo, inuu markaa waxa weeyaan ku dhiso inuu ididiirada yareeyo. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ducooyinkaa inoo baray si la mida buu saxaabada u baray fariimaha waxyiga ee geerida walaandaynaysa ina baraysa. Saxaabi marka waxa weeyaan yar ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam la talinayay. Ibnu Cumar waa la garanaya, Cabdullahi ibnu Cumar intuu leekaa dagaaladii qaswaadkii dhacayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga reebay mararka qaar inuu markaa waxa weeyaan yaraa ayuu uga reebay. Markaas haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula talinayaa adduunyadan inuu safar ka ahaado, adduunyadan inuu safar ka ahaado. Kun fi dunya kaannaka gariib, waxaad ku noqotaa adduunyadan sidii mid qariiba, yacni waad ku tahaye dhaqan geli, waad ku tahaye dhaqan geli, aw caabiri sabiil, ama sidii mid markaa waxa weeyaan jid iyo waddada iska maray oo ka tallaabaya ya ahow baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga laftigiisaa sidaa sameeyey. Xariiqihii markaa waxa weeyaan jiifkii uu jiifsaday, halkuu ku jiifsaday ay jidhkiisa ku dhigeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Ya markii saxaabadu yidhahdeen, makaa bedelnaa? Maali wama dunya, aniga iyo adduunyo maxaa iska kaaya galay? Aniga iyo adduunyo maxaa iska kaaya galay? Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale inagula talinayay, adduunyadu waxay ka dhigan tahay sidii goor xagaaya nin geed hadhgalabeedkiisa hadhsaday. Xagaa geed hadhkiisa la hadhsaday. Ya xagaaga culimmadu a'immada in badani waxay leeyihiin, maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xagaaga usoo hadal qaaday? De xagaaga waa la yaqaanaa, waa siiga badan yahay, waa dhas badan yahay. Ya geed bannaan hadhsigiisu Dabaysha iyo siigada iyo inta markaa waxa weeyaan harka loo joogun baa la harhsanayaa. Hadhow waa la iskaga tegayaa marka harka laga maarmo. Waxaa laga yaabaa qofku dee inuu markaa waxa weeyaan dabaysha meel ka doonto. Marka walaalayaal, sidaasaa saxaabadu kaga dhabeeyeen. Oo Ibnu Cumar muxuu leeyahay? Haddii markaa waxa weeyaan aada subaxsato, falan tantadir masaa, falan tantadir sabaax, ha filanin inaad subaxsanayso. Waidaa amsayt falan tantadir masaa, waxa weeyaan ha filanin inaad markaa waxa weeyaan subaxsanayso ayaa saxaabigani ku talinaya. Walaalayaal, adduunyada aada iyo aad ayaa adilada iyo aayaadka ku soo arooray iyo axaadiistuba ay u badan yihiin. Waxaada cajiiba, saxaabigaas wuxuu ku talinayaa: idaa amsayta falan tantadir asabaax, haddaad subaxsato ha filanayn inaad galabsanayso. Wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, ha filanin haddii aad galabsatana, haddaad subaxsatana ha filanin inaad galabsanayso, haddii aad galabsatana ha filanin, yacni jadwalkaaga ha ku darsanin inaad galabsanayso. Waxaad u qaadataa min sixatika, caafimaadkaaga, limariidika, wa min xayaatika limowtika, noloshaadaana geeri ugu tacab, geeri ugu tacab. Walaalayaal, haddaba geeridoo la xasuusnaadaa maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa cidda xasuusnaataa, ciddii xasuusnaan weydaa dee iyadu mushkilad iyo dhib bay la kulantay. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka muxuu kaga warramay? Nebi Maxamed oo calayhi asalaatu wassalaam, waad dhimanaysaa, innaka mayitun wa inahum mayituun, iyaguna way dhimanayaan. Ninkii geeri diidow ya, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, dabeedna waxaa ku doodi doontaan Ilaahay hortaagiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hortiisaa ku doodi doontaan. Markaa nin geeri dafiray isagu xadka inooguma jiro. Geerida in la xasuusnaadaa waxay u baahan tahay runtii, waa arrin aan hawl yarayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu geeri intaanu sheegin muxuu inoo tilmaamay? Waa laydin abuuray, nolol iyo geeri baa laydinka dhexaysiiyey. Micnaha muhiimka ahay ku jiraa waa maxay? Waa in laydin imtixaamo, waa imtixaan. Imtixaan daraaddeed ayaa geeridu u imanaysaa. Geeridu waxay u timi waa imtixaan. Dadkaa la kala reebayaa, waxaa la kala reebayaa fariidkooda yaa halkaa filanaya ka diyaar garoobay iyo dee kooda mashquulsan ayaa la kala reebayaa. In fara badan adilada waxaa ku soo aroortay qofka geerida iska xejiya ee u diyaar garooba intaanu gaadhin horteed ayaa markaa waxa weeyaan fariidnimo iyo fiicnaan u sugnaatay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma, nin saxaabiya u yimi, saddex su-aalood buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahay, qultu: yaa rasuula Allah, ay lmu'min, mu'minkeebaa Akyasu ugu fiican, keebaa ugu fariidnimo badan? Mu'min keebaa ugu fariidnimo badan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigani weydiinaya. Ilan rageedku waa kee? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay akharuhum limowti dikraa, akharuhum limowti dikraa, ka geeri goor kasta iyo goob kastaba ugu xasuusashada badan ee geeridu qalbigiisa mar kasta ay ku jirto. Jadwalkiisa rasmigaa ninka geeri ku jirto ayaa ugu fiican. Wa axsanuhum lima bacdahu listicdaad, waa ka hagaajiya lima bacdahu, ay yacni bacda almowt, geeri dabadeed wixii la goosanayey ee madasha iyo meeshaa lagu joogayey, geeri inay geynayso wixii lagu joogayey, isticdaadkii iyo wixii halkaa lagu joogayey ka hagaajista ayaa ugu fiican baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasaa ugu fiican. Waxaad ka arkaysaa walaalayaal, yacni inay taasi aada iyo aada u gaabatay. Dee dadkii geerida u diyaar garoobi jiray waa la leeyahay maanta. Yaa qof waliba wuxuu wataa jadwalluu haystaa. Laga yaabaa anigaygaa idin wacdiyaya iyo keenaa la wacdiyayaa toonna inaan caawa laga helin gogoshiisa iyo gurigiisa toonna dardaaran inaan laga helin. Dee sidee buu geeri ugu diyaar garoobay axadaan dardaarminba? Waxaa laga yaabaa inaan qubuuraha in iskeed loo soo booqdaa ay inagu yar tahay, halka raggii diyaar garoobay habeenka madowgiisa iyo mugdiyadiisa ay dhex qaadi jireen ee qubuuraha iyo xabaalaha tegi jireen. Xataa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xataa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu tegi jiray habeenkii xabaalaha. Maxaad naftaada ku qoysaa? Maxaad ku diyaar garowday? Walaalayaal, waxaad u cajiiba alkaysu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Ninka raggaahi waa ninka naftiisa hantiyey, waa ninka u camal falay inta aanu gaadhin godkaa aakhiro, intuusan gelin ninkii u camal falay ayuunbaa fariida. Ninkii kale jadwal khaldan buu haystaa. Marka walaalayaal, waxaa aada iyo aada u muhiima didilooyinka in la yareeyo, aada iyo aada in looga taxadiro, maadaama maalin walba mowdka iyo geeridu ina dul taagan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga cabsado. Ibnu aadamku ididilooyinku waa ku abuuran yihiin oo aada bay ugu tallaalan yihiin adduunye jacaylka iyo ididilooyinku. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, waxa uu jeexay khad Ayuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay oo dhigay murabbaca, xadiiskii macruufka ahaa. Waxa uu sameeyey afar geesood. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sawiray calaamado qofkii ibnu aadamka ahaa waxa uu yahay iyo halka uu ka joogo. Waxaa kaloo uu sawiray ajashii iyo geeridu halkii ay ku qabanaysay. Isagu waa soo socdaa, geeridiina meel bay taagan tahay. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sawiray aamaashii iyo ididilooyinkii uu qofku jadwal garaystay ee watay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sawiray. Khadka waa ka baxsan tahay halka ajashu taagan tahay iyo halka ay aamaasha iyo ididiirada iyo waxaynu inagu wadanaa ay taagan yihiin. Ajashu khadkay ku jirtaa, iyaduna waa ka baxsantah. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sawiray khadad yaryar oo kale. Waxaa nabigu ui calayhi salaatu wasalaam kuwaasina waa acraadii, yacni waa carqaladihii qofka bini aadankaa lagu xasuusinayey ee bal inuu mar qura toosnaado iyo inuu diyaar garoobo mushkilaadkii iyo carqaladihii iyo dhibaatadii adduunyadu ay lahayd loogu tilmaamay. Haddaba wuu xanuunsanayaa, markaasay carqalad culusu ku imanaysaa, markaasuu is odhanaya waad dhimanaysa, markaasuu ka kacaya. Kii la socday baa dhimanaya, kii uu dadka ugu jeclaabaa dhimanaya, markaasuu is odhanayaa waa lagugu daraya. Markaasuu markaa waxa weeyaan haddana wuu ilaawayaa geerida xanuunka badnayd iyo mushkiladii oo wuu ka tallaabayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay aamaasha iyo ididilooyinkaas si aanu markaa waxa weeyaan siduu maalinba uga soo tallaabayo acraadda iyo carqaladaha hortaaganee maalinba mid u ilaawayo, ayuu isagoo aan ididiiladii gaadhin oo soo afjarin ajashii soo gaadhin. Marka walaalayaal, waa arrimaha runtii u baahan inuu markaa waxa weeyaan qofku dee uu waxyiga dib u eego, waa arrimahaas aanu naftiisa kusii daynin. Waxaa laga yaabaa qofku intuu yar yahay inuu is idhaahdo markaad weynaato ayaa wax badan iska bedeli doonaan waxa aada maanta wadato iyo jadwalada aada maanta wadato. Marar badan waxaa la arkaa isagoo markaa waxa weeyaan qofku intuu yar yahay ya isagoo markaa aada u tamaniyaya inuu markaa waxa weeyaan arrimo badan iyo mustaqballo iyo arrimo isagoo iska wata. Ya adduunyadu hadday kuu cusub tahay ee waxa weeyaan dee sidaa doonto yeel, hadhowtaa toobad keeni doontaa. Waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo inuu markaa waxa weeyaan hadhowto isleeyahay hadhowtaa toobadda iyo inaad iska cibaadaysato iyo waxaan oo dhan ay fududaan doontaayoo hadhowtaad jeclaan, hadhowtaad waxaan baad iska jeclaan doontaa.
Waxaa cajiiba, waxaanuba hubin inuu hadhowtada uu sheegayo inuu gaari doono, waqtiga uu doonayo inuu gaari doono. Waxaa la yidhi inan baa aabbihii arkay, odaygii uu yaqaanay ee tunkiiyo tagogada lahaa, oo markaa waxa weeyaan seedihii tafeedhmeenoo itaal darreeyayoo boos cad noqday. Markaasuu yidhi, aabbo, maxaa malaku mowdka midho u bislaaday? Xaajigiina waa fahmo, wuxuu ku yidhi, aabbo, curdinkaba uu ku cunaaye ogow. Waxaa walaalayaal muhiima in la ogsoonaado marka hore curdinkaba inuu ku cuno. Marka labaad, rag badan oo waaweyni oo maanta waayeelnimo joogaa waxay si badan u jeclaysanayaan ya inay markaa waxa weeye lagu celin lahaa dhalinyarnimadii, ay wax badan ka soo faa'iidaysan lahaayeen, cilmi iyo camal iyo cibaado iyo caqliba inay ka soo faa'iidaysan lahaayeen. Marka dhalinyaronimo maanta markaad weynaataad ka faa'iidaysan doontaa, markaad weynaatana nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyo raacday, hadhowtana inaad qoomamo kala gasho ya cilmi iyo cibaado iyo caqli iyo wixiiba inaad markaa waxa weeyaan istiraahdo maalintii bay kula gudboonay. Haddaad maalintii aada firfircoonay ahlulqur'aan noqon lahayd, ahlulqur'aan aada noqon lahayd, xifdiga qur-aanka ka faa'iidaysan lahayd, haddaad maalintii la qabsan lahayd markaa waxa weeyaan aada firfircoonay cibaado fara badan la qabsan lahayd, maanta ayay ku fududaan lahayd inuu qofku markaa waxa weeyaan wax badan isweydiiyo. Waxaa kaloo aada u cajiib ah rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya qofku labada shay ee uu maalinta uu dhalinyarta yahay uu ku mashquulsan yahay waxay kaga awood badan yihiin maalinta uu waayeelo. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yakbaru ibnu aadam wayakbaru macahu ithnaan. Labo ina aadan way la weynaataay oo way la gabowdaa. Labo way la weynaadaa, waa la gaboobaa, waa la godgalaa ilaa maayeebu markaa waxa weeyaan dee godka ka gaadhay. Waa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xubu lmaal wa tuulu lamal, inuu maal jeclaadaa ya waxa weeya waa la weynaanaya. Xaqiiqadu waa sidaa. Odayaasha iyo raggaa waaweyn aada arkaysaa maanta waa ka jecel yihiin dhalinyaronimadu, waa ka jecel yihiin xoolaha, waayo maantay fahmeenba ya sakalihii iyo systemkii meelihii laga soo saarayay sidii loo dhaqi lahaa maantuu fahmay, laakiin waa ka itaal dareeye uun, awooddii baa ka kala dhimantaye waa la weynaaday. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya waduul alamal, waxaa kugu sii weynaan doonta ididiina dheeraanshiiyaha ya sanadba sanadku ka dambeeyo. Sida aada maanta dhalinyaronimada u leedahay, waktiga dambe ayaad wax badan qaban doontaa iyo markaad soo waayeesho, sidaasunbaa tasawufka iyo waktiga sii dhigistiisu ay u sii soconaysaa. Ma jiro wakti hubka la dhigo ya oo markaa waxa weeyaan qofku isdhiibaa ma jiro. Dee taasina waa adag tahay. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu mar kale inoo tilmaamayaa salaaxu lumma, salaaxu lawal hadihi lumma, yacni hagaagii awalkii markaa waxaa weyaan ummaddani ay lahayd waxay ahayd zuhdi iyo yaqiin ayaa ka buuxday. Waxay ku hagaageen Waa inay adduunyada ka zaahidaan oo ay ahaayeen ehel iyo addoommo Ilaahay oo fahansan adduunyada dhagarteeda iyo dhadhamadeedu waxay tahay, yaqiini ka buuxday. Waa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, aakhirka ummaddan waxaa lagu halaagayaa, yacni dhibaatada ugu badan ee haysata waa maxay? Waa bakhaylnimo. Nin waliba inta uu gacanta ku hayo ayaanu qanaaco ku haysanin, markaasaa waxa uu isleeyahay, ya intani kuguma fillee, ummadduba kaa xoolo badane, adigu intaada guntiga ku adkee. Waa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Cilladda labaad ee kale jirta waxa weeye amaasha iyo ididiilada, bilbukli waalamal, labadaasaa lagu halaagayaa baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa walaalayaal dhibaatooyinka ay ididiilada iyo aamaashu ay leedahay, iyo markaa waxa weeyaan sidaa ay u dhib badan tahay, sida ay u dhib badan tahay ayaa aada iyo aada kaaga muuqanaysa. Marka runtii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam huwa saadiqu lmasduuq, waa la arkayaa wixii Ilaahay waxyigiisu noo tilmaamay. Dadkii zuhdiga lagu tilmaami jiray, hebel baa ka zaahiday, hebel hebel buu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Dee ragga magacaa ka dhaxeeye micnuhu kama dhaxeeyo. Raggu muuqa sare iyo magta waa ka siman yahay, dee magaciyo muuqa inaga dhexeeya. Ya zuhaadda la sheegayaa madasha iyo meesha ay doonayeen baynu inana doonayn, meesha ay doonayeen un baynu inana doonayn. Micnuhu waa intaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay meesha ay gaadheen iyo siday wax u fahmeen baan loo fahmay. Marka walaalayaal, runtii adduunyo laga dhargi maayo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, low kaana libni aadam waadiyaani, haddii la siin lahaa markaa waxa weeyaan laba webi oo markaa waxa weeyaan dahaba in aadan la siin lahaa, min adahab, dahab ka samaysan haddii la siin lahaa, muxuu dooni lahaa? Wuxuu dalbi lahaadoo kale in la siiyo to kale oo saddexaad baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa deeqo oo keliya oo adduunye ka deeqaa waa ciid. In god la dhigo ayaa adduunye ka deeqda ibnu aadam. De waa ina aadankii issii daayey ee markaa waxa weeyaan badow ka baxay ee markaa dee adduunyo isku sii daaye wey. Marka walaalayaal, runtii waxaa aad iyo aada u muhiima Ilaahay subxaanahu watacaala in laga cabsado, geeri in loo diyaar garoobo. Alyawm alcamal walaa xisaab, waqadan xisaabun walaa camal. Berri markaa waxa weeyaan maanta waa maalin camal, maantu waa maalin camal. Maanta xisaab inama hor taallo, laakiin xisaabta muhiimkaahi waa intaan laynala xisaabtamin inaynu inagu isla xisaabtanno. Laakiin berri waxaa iman doonta maalin laynala xisaabtamo, aynaan markaa waxa weeyaan inagu cid la xisaabtami karayn. Walaalayaal, adduunyadu waa guurtay, waa daba jeedisay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wassalaam habeenkii buu soo bixi jiray, salaatuleysha ayuu dabadda usoo bixi jiray, xaafadaha iyo masaajidada usoo bixi jiray, isagoo markaa tilmaamaya inay raajifadii timi, tatbacuha araadifa, In markaa waxa weeyaan qof walba qiyaamihiisu uu qabanayo taagan yahay, qiyaamihii iyo suurkii qaylada dheeraana inuu ka dambeeyo. Runtii waxay nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigaa dheer iyadoo ay nolosha ka harsan tahay wuxuu sidaa inoogu tilmaamayey inaanay noloshu marxalad iyo meel lagu nagaado inaanay lahayn. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiina baan ku boorinayaa in geerida la xasuusnaado, aada iyo aada xasuusashadeeda loo badiyo, lagu talagalo in fara badan. Salafu haadihi lumma sida ay u dhaqmeen loo dhaqmo oo nolosha lagaga talagalo. Xasan Al-Basri maxaa uu leeyahay? Maa ra'aytu yaqiinan laa shaka fiihi ashbaha bishakin min mowtin. Maan arag wax markaa waxa weeyaan shay yaqiin ah oo la wada rumaysan yahay oo haddana dadka dhammaantii ay ula dhaqmayaan sidii markaa waxa weeyaan wax shaki ku jira, sidii wax laga shakisan yahay baa dadka oo dhan ula dhaqmaya. Waana shay xaqiiqo ah oo dadka oo dhani waa yaqiinsan yihiin, waxayna ula dhaqmaan sidii markaa waxa weeyaan wax laga wada shakisan yahay bay ula dhaqmaan. Maxaa uu yahay shaygaas? Maan arag buu yihi shay shaygaa uga ee geeri sida dadku ula dhaqmaan maan arag. Yacni geeri qof kastaa caawa intiina ay hor fadhidaa qof waliba wuxuu odhanayaa waa la dhimanaya, sheikhow waa ognah. Laakiin arrinta aadka u muhiimkahay walaalayaal ma aha inaynu isu sheegno aniga iyo idinka toonna. War aad og tahay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Waxa weeyaan in la dhimanayo inaynu isu sheegayno maahee, waa in la diyaar garoobo in la isu sheegayo wey. Muhiimadda weyni waa taa wey, waa inaan geerida loola dhaqmin iyadoo la wada yaqiinsan yahay sidii shay laga shakisan yahay. Maqaalada aada u cajiiba ayay leeyihiin salafu haadihi lumma oo ay geerida ka leeyihiin. Waxa uu leeyahay ashaykh Ibraahim Altaymiy raximah llahu raxmata waasica: maa caradtu qowlii calaa camali ilaa khiftu an akuuna mukadiban. Waxa weeyaan umaan dhigin qowlkayga aan leeyahay iyo camalkayga, umaan dhigin naftayda, umaan bandhigin ilaa markastoo aan hadalkayga iyo camalkaygaba bandhigo waxaa ii soo baxda inaan isu maleeyo inaan markaa waxa weeyaan beenaale ah. Waan waxaan sheegayay aan rumaysanahay iyo waxaan falayaa inaanay iswaafaqsanayn. Intii walaalayaal, waxaad moodaa in dadka badankiisu caynkaa yahay, waxaana laynooga baahan yahay inaan dadka badankiisu ay iska ilaaliyaan arrimaha caynkaas. Marar badan iyadoo wax la wacdiyayo ayaa kaagaa wax wacdiyaya waxaa kugu soo baxaysaa inaad arkayso inaa camalkaagii iyo markaa waxa weeyaan waxaad sheegaysaa aanay iswaafaqsanayn. Marka walaalayaal, waa in runtii aada iyo aada arrimaha looga taxadiraa. De camalkaaga markaad aragto iyo qowlkaaga iyo sidaad u rumaysan tahay iyo sidaad u camal falayso, waxa nifaaqu kuugu soo baxaya gaabiskaaga iyo gaboodfalkaaga, sidaad u gaabinayso markaas aragtaaba wax badan ay kuu soo baxayaan. Walaalayaal, waxaynu nahay maalmahaas dadku ay jeclaysanayaan inay socdaan, maca daalika haddana aan la ogeyn inayna wadaan. Qaala Xasan Albasr raximah llah: ibnu aadam inamaa anta alayaam. Ibnu aadamu waxaa tahay waxa weeyaan maalmo.
Haddii maalini tagto, waxaa kaa tegey bacdi iyo barh kaa mida ayuunbaa tegey. Yacni waa inaad ku tala gashaa wey. Walaalayaal, aada iyo aad bay adiladu u fara badan yihiin inoo tilmaamaysa, iyo hadallada salafku aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan ee qofku aada iyo aadka ugu muhiimkahay waxa weeye geerida xasuusashada uu xasuusanayo, inuu ku talagalo inay tahay qeydkii ugu muhiimsanaa ee ibnu aadamkan iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku xidhay. Liannahu waxa weeyaan qofku hadduu geerida u diyaar garoobo, wuxuu jeclaysan doonaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo. Ilaahay inuu la kulmaa buu jeclaysan doonaa. Haddii markaa waxa weeyaan uu geerida aanu u diyaar garoobin oo tashuush iyo shaki ka qabo inaan wixiisu diyaarsanayna, si badan wuxuu u karahsan doonaa oo u dhibsan doonaa inuu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisii inuu aada iyo aada uga madax adaygo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa lala kulmaya. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man axaba liqaa Allah axaba Allahu liqaah." Qofka jeclaysta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu jeclaystaa la kulankiisa. Yaa jeclaysanaya? Nin diyaar garoobay oo ishuba oo wax ka dhow dhow yihiin ayuunbaa jeclaysanaya. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaah. Qofka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa necbaystana. Marka walaalayaal, runtii geerida waa in markaa waxa weeyaan loo diyaar garoobaa oo aanad noqonin marka geeridu ku qabanayso inaad adigu raaxaysato daaye, xataa mid markaa waxa weeya laga raaxaysto inaanad noqonin. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mara calayhi bijanaaza, nabigu calayhi salaatu wasalaam janaazuu soo maray. Markaasaa nabigu waxa uu tilmaamay inay janaasaadku yihiin mustariixun wa mustaraaxu minh, iyo mid markaa waxa weeyaan janaaso raaxaysanaysa iyadu iyo mid laga raaxaysto, inay labadaasun u kala qeybsan yihiin. Markaa walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay geerida in loo diyaar garoobo gebi ahaanteenba. Kollayba mar haddaanay ina seegaynin oo mowdku lama huraan yahay, dad badan baa la aasayaa, si badan baa loo soconayaa, dadku waa gurmayaa. Waxa weeyaan aada iyo aad baa walaalayaal loo soconaya. Waxaa aada u cajiiba, dadku hadday dee daarahay ku mashquulsan yihiin, xabaalihiina waa la ilaawey. Qubuurihii waxaa ku jira magaalo kasta iyo qaryad kasta iyo madal kastoo la tago, inta magaalada degan in lamid unbaa ku xaroonaysa. Qaar badan baa laga yaabaa inay tigidhkooda inay markaa waxa weeyaan inaanay dee ya kuba talagelin, inay markaa waxa weeyaan aakhiro, inay tigidh aakhiro goostaanba aanay ku talagelin. Markaa walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiina baan ku boorinayaa in markaa laga faa'iidaysto. Maanta dad badan baynu aasaynaa, qaar badan baa dhintay. Dadkaa dhimanayaa waa daduun inaga inaga mid ah oo markaa waxa weeyaan inaga inaga mid ahaa. Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la simanayo walaalkiisaad qaysay la heshiiye saakow, siday adiga kuu geli. Haddii qaar badan oo markaa waxa weeyaan saaxiibada iyo ehelka iyo la aasay, dee adiguna ka diyaar garow. Ya waxaa aada u cajiiba, waxaan geerigu way kala xanuun badan yihiin, aada bay u kala xanuun badan yihiin. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa dad badani iyagoo markaa waxa weeyaan filanaya inay caafimaad ku sugan yihiin, ya In markaa waxa weeyaan dee ay markiiba laba habeen ka hor nin nala hadlayey oo tigidhkiisii goostay baa tigidhkii uu nolosha ku goostay maanta isagoo meyda lagu keenay magaalada. Hindi uu ka goostay isagoo nooloo soconaya, markaasuu waa caafimaad qabaa, waa idiin imanaya. Tigidhkii uu nolosha kusoo goostay baa maanta meydkiisa lagu keenay. Waxaynu walaalayaal kaga duwanna kuwaa, miyaynu ka duwanna? Kuwaasuun baynu nahay. Idaa xamalta ila alqubuuri janaasatan faclam biannaka bacdaha maxmuulu. Haddaad tahay mid maalin walba janaasaad qaadaya oo xabaalaha ka sheekaynaya, adiguna naxashkaaga iyo madalkaaga meeshaada diyaarso. Runtii walaalayaal, mawduucaadii aada u muhiima buu ahaa, ma ahayn mawduuc intan qiimihiisu leegyahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqa inagu wada sugo, Ilaahayna kuwii u diyaar garooba Ilaahay naga yeelo, addoommadii u diyaar garooba Ilaahay naga yeelo. Geerida oo la xasuusnaado, waxaan kusoo gebagabaynayaa saddex shay oo muhiima ayaa culimadu tilmaameen xasuusta geerida in laga faa'iidayo, waana saddexda aynu maanta u baahannahay. Tacjiilu tawba, geerida haddaad xasuusato dembiyadaadan faraha badan leh ee aada liiska u kala weyday, inaad saqaa'irta iyo kabaa'irta kala garanaynin inta aada maalintii gasho, ayaa waxaad xasuusan doonaa waxa ay kala yihiin, waa toobad keeni doontaa. Marka waxaa laga faa'iidaa in markaa waxa weeye towbadda la dedejiyo, wa qanaacati alqalb, qalbiga markaa waxa weeyaan in laga qanco Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku wixii uu Ilaahay siiyey inuu ku qancaa laga faa'iidaa. Wa nashaad alcibaada, cibaadada oo firfircooni loo yeesho oo laga daali waayo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu geerida u diyaar garoobo ikhlaaskiisu aada iyo aada u korayo. Geeridu waxay biyeysaa oo qofka u koraysaa ikhlaas. Mala badan waxaa laga yaabaa walaalayaal in la qabto, laakiin waxaa cajiiba haddii camaladaasi ay ikhlaas waayaan oo Ilaahay dartii waayaan, waxaa laga yaabaa in dhaawac badani ku yimaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu ikhlaas inagu arsaaqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga yeelo addoommadii iyagoo diyaara Ilaahay khaatimada khayr u waafajiya Allah inaga yeelo, kuwii iyagoo diyaara Ilaahay qabto Allah inaga yeelo. Sala allahu waslama calaa nabiyina.